إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Gabdhaha qolka Banaatulmuxsinaat ilaa 631 ba hadda ku jira online ah, iyo walaalaha kale ee nagala socda publica pageka Diinteena Waa Nasteexo. Maanta oo kale Salaasaa waa maalintii aan ka jawaabi jiray fataawaha wixii kasoo aroora su-aalaha publica ee dadka ina soo weydiiyaan caam ahaan iyo khaasatan qolka Banaatulmuxsinaat waxay noo soo gudbiyaan. Waxaan ayaamahan wadnay su-aalaha inaan si khaasa bal u tartiibino si dadku ay uga faa'iidaystaan cibaada ahaan. Ayaamihii hore waxaan kasoo warranay dahaarada iyo ayaan ka warranay. Maantana waxaan si khaasa uga warrami doonaa su-aalaha wixaan isnahno faa'iide ayay leeyihiin guud ahaanba ee ku saabsan salaadaha iyo awqaadooda. Awalan, salaaduhu waxay leeyihiin waktiyo u go-an bay salaaduhu leeyihiin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu yihi: "Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta." Ilaahay muuminiinta salaada wuxuu kaga dhigay wakti joogto ah. Kaanat cala almu'miniina kitaaban ay maktuuban, mid la qoray oo mawquuta, wakti iskale go-an. Lidaalika shuruudaha salaada waxaa ka mid ah in waktigeedu soo galo, in waktiga soo galo. Salaaduhuna ilaa shan shardi bay leeyihiin, oo intaanad salaada tukan shan shardi baa ka horeeya. Shantaa shardi qofku waa inuu oofiyaa. Shanta shardi maxaa ugu horeeya salaada? Waxaa ugu horeeya qofku inaanu qabin jinaabo, leanna qof jinaabo qaba ama xayd qaba ama nifaas qaba waxa weeyaan salaadii ka ansixi mayso. Waa inuu jinaabada iska soo kasoo qubaystaa, isla markaana waa inuu xayd kasoo qubaystaa, nifaas ka qubaystaa, waa hadduu awood u leeyahay oo uu biyo haysto. Haddii kalena waa inuu ka gebagabaystaa. Waxaa lamida yara waa inuu weyse qabaa. Marka xadadkii akbarka ahaa oo kaa hore ana waa inaanu qabin ee uu iska rafciyaa oo uu maarata iska kor yeelaa. Xadaskii asqarka ahaa ama wixii kusoo dariyay asqarka ahaa, hadduu kaajay ama saxarooday ama maaratay neef dabada ka timi ama uu xubintiisa taranka taabtay ama uu xaaskiisa maarata xoogaa shahwo la ciyaaray, yaanu maaratay jimaacinbe, yani waxaasoo dhami weysadii way ka buraysaa. Marka waa inuu soo weysaystaa. Waa ko. Qodobka labaad ee salaada shardi u ah waxa weeyaan inuu nijaaso daahir ka yahay, oo oogadiisa iyo maryihiisa midna waa inaanay nijaasa ku olin. Waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad waxaa ka mid ah meesha uu ku tukanayo, meesha uu ku tukanayo iyo maryuhu ku tukanayona waa inaanay wax nijaasiya ku sugnayn. Waa saddex. Shardiga afraad waxaynu odhan karaa markuu tukanayo waa in waktigii soo galay. Isagoon waktigii soo gelin salaaddii ka ansixi mayso. Waa afar. Waxaa ka mid ah shardiga kale waa in uu qiblada qaabilaa, qiblada, oo qofki isagoo qibladii ka jeeday salaad faral ah maaratay ka laga aqbali maayo. Waa inuu qibladii u jeedaayo ijtihaadaa dhinacii qiblada, waa inuu ku ijtihaadaa, aaminsan yahay inuu dhinacii qiblada u jeestay. Xataa hadduu khaldan yahay dhibaata kuma sugnaa, lakiin horta waa inuu dadaalaayo, yani ictiqaadkiisa isleeyahay waxaad u jeedaa dhinacii qiblada. Iyana waxa weeyaan waa shardi shuruudihii salaada ka mid ah, oo shardi maarata shuruuddii salaada ka mid ah. Shuruudahaasi marka waxa weyaan qof kastoo muslina waa laga rabaa. Intaa waxaa kasii horeeya inuu qofku muslim yahay. Hadduu qofkii aanu muslim ahayn ee uu gaal yahay, salaadi ka ansixi mayso. Marka shardiga caamka ah waa kii islaamnimada. Markuu islaamnimadii soo galo, salaadihii maxaa laga rabaa qofki intaanu salaaddii tukan? In oogadiisu ay daahir tahay, meeshuu ku tukanayaana daahirtao nijaas aanay lahayn. Waa inuu aanu jinaabo qabin iyo xayd iyo maxaa la dhaha nifaas. Isla markaana waa inuu weyse qabaa, waa inuu qiblada u jeestaa, waa in oogadiisu aanay nijaaso lahayn oo maryihiisa iyo jidhkiisa midna waa inaanay nijaaso lahayn. Yacnihii shuruudahaas oo dhan waxaa la yidhahdaa waa shuruudu salaa.
Awqaadina waynu soo gashaa salaadu. Marka shardiga salaada halkan waxaynu maanta uga jeednaa in waktigii salaada qofku uu ilaaliyo. Salaada subax waxay leedahay wakti, waynu arki doonaa insha Allah. Salaada duhurna wakti bay leedahay. Salaada duhur waktigeedu waxa weye markay samada cadceeddu bartankeeda ay marayso, waa in ay ka iilataa samada bartankeeda oo xagga yacnihii cadceeddaca ay u iilataa, waa kow. Casarkuna waxa weeyaan shay waliba harhkiisa waa inuu leekaadaa. Harhkii shayga, maxaan ku dhahdaa, markuu labalaamo shayga iyo harhkiisii baa isleekaaday, waa kow. Yacni weli salaaddii duhur baa joogta. Shaygu marka harhkiisii maaratay uu ka dheeraado, salaaddii casar baa soo gelaysa. Weliba waxaa laga reebaa hadh la yidhaahdo maaratay zawaalka, oo cadceeddu markay baalmarka tahay ee ama ay dhinaca waqooyi kaa marayso ama dhinaca galbeed kaa marayso, cadceeddu samada bartankeeda markay marayso hadh baa samaysma, ilaa cadceeddii baa dhinac kaa xigta. Marka hadhkaa zawaalka waxaa la yidhahdaa dillu sawaal baa la yidhahdaa, waa laga jaraa. Maanta yacnihii waagaa hore dadku sidii ay maaratay yani baadiyaha joogeen ee waktiga loogu dadaali jiray ee culimadu waqtiga ugu dadaali jirtay wuu ka fududiyo. Maanta saacadaa la sameeyey oo saacadaha already culimadii baa soo calculate garaysay, oo saacadihii maanta goorta salaada duhur soo gasho waa la yaqaana iyadoo fudud, ama Yurub joog ama Africa joog ama adduunka o dhan joog. Goorta casar soo galana waa la yaqaanaa oo waa lasoo xisaabiyey iyadoo cadceedda laga xisaabinayo. Marka maqrib soo galana waa laga yaqaanaa. Adigu ile magaalaad joogtaayoo laydh baa kugu shidan oo cadceeddii ma arki kartid oo magaaladii baa ka sokaysa, iyana waktigeedii waa la yaqaanaa. Habeenkii cishaha waktiga uu soo gelayana waa la yaqaanaa. Salaada subaxna iyana waa la yaqaanaa. Marka dadka muslimiinta ah ee waktigii iyagu ilaaliyey, iyagoo cadceedda ka tirinaya, leanna waktiga aynu salaada tukano cadceedda laga tiriyaa, lama ogola falaga iyo waxyaabaha kale la xisaabiyey ee sanadkii, maxaan ku dhaha, waktiga inta la xisaabiyo in salaadii lagu tiriyo. Waa laga faa'iidaystaa oo inta badan waktiga falaga lagu xisaabiyo sanadka 365-ka maalmood, saacadaha iyo cadceeddu korday soo baxayaan way iswaafaqaan inta badan. Laakiin haddana inaga laynaguma addoonsan in saacadaha falaga lagu xisaabiyey aynu salaadeena u ictimaadno, ila waa basharo, way khaldami karaan. Waxaa laynagu addoonsaday cadceedda in la eego. That's why maaratay salaada duhur cadceeddu markay samada bartankeeda ka ilata weeye. Casarku maaratay harka shaygu markuu labalaab noqdo weeye ama uu kasii dheeraado. Maqribku waa markay cadceeddii dhacdo. Cishuhu waa marka shafaqaa guduudan ee maqribka ka dambeeya uu madoobaado. Haddaba fiirso, salaada subaxna labo maaratay fajrul saadiqa, waaga midna wuxuu noqdaa sida bahalka diibka dabadiisa ayaa oog baa la idhahyo sare u kaca waagaas waxa la fajrulkaadib, kaa laguma tukado. Fajru saadiqa dambe, fajarka dambe runta ah ee ballaadha markuu dhasho wuxuu u socdaa dhinaca waqooyiga iyo dhinaca koonfurta ayuu faafaa, kaas baa lagu tukadaa la yidhahdaa. Waa fajarkii maratay runta ahaa, kaas marka ugu horeysa ee aad aragto baa lagu tukadaa. Marka yanihi awqaadda salaada in sidaa loo ilaaliyo ayaa laga rabaa. Waxaa kale oo aan ka jawaabeynaa, waxaa ugu muhiimsan salaadaha in marka ma in bartankooda laga tukado markay soo gasho waqtigeedu, ama xagga deganba laga tukado, mise xagga dambe xagga hore in laga tukado, keeba ajar badan? Waxaa ajar badan sida rasuulku yidhi salaadaha in awalkooda laga tukado. Rasuulka waxaa la weydiiyey sal ly slam. Pageka diinteena waa nasteexo, sheergareeya oo ilahay idin barkeeyo, sheergareeya, sheergareeya, ilahay idin barkeeyo. Waktiga salaadaha rasuulkaa loo yimi, waxaa la yidhi maaratay ayu acmal afdal, camalkeebaa ugu fadli badan? Rasuulku wuxu uhi sal ly slam asalaatu calaa waqtihaa, salaadii oo waqtigeedii la tukado, weliba yacnihii awal waqtihaa laga tukado, waqtigeeda halka ugu horreeya laga tukado. Marka laba salaadood marka laga reebo, saddexda salaadooda kale in awalka waqtiga laga tukadaabaa ajar badan. Salaada duhur iyadu haddii uu cadceeddu aada u kulushahay, cadceeddu hadday aada u kulushahay oo dadka masaajidka imanaya ay rarangubyoonayaan oo dadkii imaatinkeedii ay ku adkaanayso, markaasoo kale rasuulku wuxuu yidhi sida jasiiratul carab oo kale cadceeddu aad bay kululaan jirtay, aad bay kululaan jirtay, oo waxa weeyaan dadku waxa laga yaabaa markay cadceeddu samaha bartamaha in yar ay ka ilato inaanay dadku sooba bixi karinba. Waqtigaasoo kale rasuulku wuxu uhi sal ly slam abridu salaa, salaada qabojiya, fa ina min shiddati alxar, maxaa yeelay kulaylka cadceeddu wuxuu ka haday min fiixi jahannam. Marka a'imada masaajidada tukisa salaada waqtigeedii baa la aadaamaya, laakiin aqimka inay dib u yar dhigaan oo ilaa 30 daqiiqo halkii rubuc lagu aqimi lahaa ilaa 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo ay ku daraan, haddii cadceeddu aada u kulushay dadku si ay maaratay in yar cadceedda maaratay ay maaratay waa la ogoli. Ama salaada casar Iyo salaada subax iyo salaada, maxaa la yidhahdaa, salaada casar iyo salaada maqrib iyo salaada subax, saddexdaas salaadood waxaa iyaga ajar badan in waktiga ay soo galaanba marka ugu horreysa la tukado. Marka ugu horreysaba waa saddexda salaadood, casarka iyo maqribka iyo salaada subax, leanna waktigooda yar. Amaa salaada cishaay, rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu tukin jiray ilaa habeenka thuluska hore. Marka habeenka saddex meelood loo qaybiyo, 4 saacadood markay tagaan baa ugu ajar badan buu rasuulku yidhi, hadday dadku awoodi karaan. Salaada cishaay waxaa ugu fiican 10-ka habeennimo. Macnaa habeenku waa 12 saacadood, afar iyo afar iyo afar. Salaada cishaay qofka gurigiisa iska jooga, weliba haweenka, haddii markaa aanay ka seexanayn ama aanay yacnihii culays kale iyo hadhow salaaddii inay ku cuslaato aanay ka baqaynin, waxaa ugu fiican 10-ka habeennimo markay 4 saacadood kaa tagaan, markaad jamaacad la tukanaynin, inaad salaadaada tukato. Rasuulku xilligaas oo kale intuu Madiine ka dhigay bay carruurtii oyday oo dadkii qayliyeen, oo markaasaa wuxuu yidhi: haddii aanan ummadayda maartay u baqaynin oo aanan ummadayda u naxariisanaynin, waktigan baan mar walba tukin laha buuri, 10-ka habeennimo ayaan tukin laha buu rasuulku yihi sala alla alay slam. Marka salaada cishaaye iyo salaada duhur, salaada duhur hadduu kululaado dib baa loo dhigi karaa. Salaada cishaayena ajarkeedu waxaabuu ku jiraa ilaa 10-ka habeennimo. Ama salaadaha kale saddexdaa in waktigooda lagu tukado ayaa sunnada nebiga sala allahu calayhi wa cala aalihi wasaxbihi wasalam. Masalada kale waxay tahay salaada cishaaye, a'imada shaaficiyada waxay qabaan inta ka horeysa ilaa salaada subax inay joogto, laakiin masaladaasi waa masale marjuux aho, waa laga raajaxsan yahy. Xadiiskay daliishadeenna nas kuma aha, Imaamu Muslim iyo keyrkii baa soo saaray, laakiin axaadiista cadcad ee naska ahi waxay sheegayaan inaan salaada cishaa'i 12-ka habeennimo, marka yacni habeenkii kala barh markuu yahay, habeenkii markuu kala barhmo, inaan dib looga dhigi karin. Habeenkii marka laba loo qaybiyo, habeenkii marka laba loo qaybiyo inaan salaaddii cishaa'i dib looga dhigi karin ayaad moodaa inay raajix tahay nusuusta axaadiista rasuulka ka soo aroortay sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam, inay taasi raajix tahay baad moodaa. Waayahay, masalada kale waxa weeyaan salaada casar dibba loo dhigi karaa ilaa ay guduudato cadceeddii oo maqribkaani waxba ka hadhin? Maya. Rasuulku dadka salaada casar ilaa cadceeddu dhimato oo ay casaato oo maaratay sidii cadceeddu way taweynaatee casaata inay heerkaa gaadho, rasuulku qofka dib uga dhigay ee gaadhsiiya salaada casar wuxuu ku sheegay inuu yahay munaafiq buu rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi: miyaa taqaanaan salaada munaafiqa? Salaada munaafiq oo cadceeddu iska sugaa, halkiisaasuu iska fadhiyaa. Markuu arko cadceeddii inay dhacayso oo ay guduudatay oo ballaadhatay, ayuu intuu masallaha qaato buu afar jeer dhulka maaratay wejiga, salaadaan khushuuc lahayn ayuu wejiga dhulka maaratay ku garaacaa. Taasi waa salaadii munaafiqa buu rasulku yiri sal ly slam. Marka salaada munaafiqiinta inaynaan shabihin oo cadceedda aynaan la sugin dhicitaankeeda salaadeena casar weeye, waa inaynu salaada waqtigeena casar aynu iska ilaalinaa. Salaada casarna waa salaadaha ugu daran, waa salaada uu Ilaahay yidhi: xaafiduu cala asalawaati, salaadaha ilaaliya, wa salaati alwustaa, salaada dhexena ilaaliya, salaada dhexena ilaaliya. Salaada dhexe waa tee? Waa salaatulcasarka. Imaamu Shaafici wuxuu ku tegey inay tahay salaada subax oo waquumuu lilaahi qaanitiin, Ilaahay istaaga idinkoo qunuudsan. Halkaana salaada qunuudku maaratay u daliishaday ee salaada subax lagu qunuudo. Laakiin sida raajixa waxay tahay ee nusuusta ku sugan in salaada casar ay tahay salaatulwustaa. Waxaana caddeeyey rasuulka sal ly slam qaswatul maxaan ku dhaha Uxud, markii saxaabada, maxaan hor jiray, qaswat alaxzaab, markii mise ay Madiina saxaabadu qodayeen hoggii lagu wareejiyey tarajeeg ahaa ee fardihii mushrikiinta laslahayay kasoo tallaabin, ayaa salaadii casar baa ku dhaaftay iyagoo difaacaya gaaladii inaanay Madiina soo gelin. Markaasaa rasuulku wuxuu ihi: mala allahu maaratay naaran fii qubuurihim, Ilaahay naar qubuurahooda ha ka buuxiyo kuwa mushrikiinta ahe, waxay naga mashquuliyeen yani salaadii wustaha, salaadii dhexe, salaadii casar. Markaasaa Cumarna wuxu uhi: rasuul anna maan tukan. Marka kadib baa salaadii maqrib markii la aadaamay ayay intay weysaysteen bay salaadii casar tukadeen, masay tii maqribna tukadeen saxaabada ridwanullahi caleyh, marka iyo rasuulkuba wixii aan tukanin. Marka salaadaas casar ayaa la idhahdaa salaatul wusta, waa in la ilaaliyaa. Yani waa salaadaha dadku inta badan ay qaflada ku sugan yihiin, dadku caraabayaan, reebaadiyo xoolaa caraabinayo. Waa salaadaha maaratay, waana salaada munaafiq mooyaane maaratay muuminun baa ilaalin kara salaada casar. Marka salaada casar ha la ilaaliyo, salaada casar ha lagu dadaalo ilaalinteeda. Waayahay, waxaa laysku maaratay laisweydiiyaa markii nebiga Ilaahay alisraa walmicraaj uu samada u kaxeeyey, su-aalaha lana weydiiyey waxaa ka mid ah salaad ee uu soo laabtay ee salaadaha shantaa lagu soo farad yeelay, salaaddii ugu horreysay ee oogada arlada lagu tukadaa maxay ahayd? Waxaa laisku waafaqsan yahay in nebiga habeen la dheelmiyey.
Oo Qur-aankay ku taallaa: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa xumaan ka nasahan Ilaahii dheelmiyey ee yacnihii habeennimadii ka guuraysiiyey masjidka xurmada leh, dabadeedna qabadsiiyey meesha la yidhahdo masjidkii Aqsa alladii baarakna xawlah. Kadibna Israa walmicraaj baa, curuujkii baa dhacayoo Baytulmaqdis baa ayaa samada looga qaaday rasuulka sala allahu calayhi wa calaa aalihi wasaxbi wasalam. Sidaa daraaddeed, maadaama habeennimadii rasuulka la dheelmiyey, uu soo laabtay rasuulku, uu sheegay salaaddii in lagu farad yeelay, oo Abubakar iyo u sheegay. Akthar culamaa waxay leeyihiin sida raajixa salaaddii ugu horreysay ee rasuulka lagu farad yeelo ee uu arlada oogadeeda ku tukada ah intii lasoo farad yeelay salaadaha shanta ah. Ilay salaadaha shantaa intaan la farad yeelin laba ragcadood baa la tukan jiray, laba ragcadood ayaa la tukan jiray. Haddaba lo fiirso marka rasuulka sala allahu alay wasalam intii lasoo farad yeelay labada ragcadood, salaada duhur afar laga dhigay, rasuulka sala allahu alay wasalam waxa uu tukaday salaaddii ugu horreysay. Sa raajixa culimadu waxay yidhahdeen salaad duhur bay ahayd salaaddii ugu horreysay markii rasuulka lagu soo farad yeelo salaadaha uu tukadaa. Waxay yidhaahdeen waxay ahayd salaad duhur. Waalcilmu cinda Allah, ilahay baana garanaya maxaa la yidhahda cilmiga. Labada salaadaha waxaa ka horeeya ama qaarkood ka dambeeya sunnooyin. Salaadaha waxaa la yidhahdaa ilaa 12 ragcadood oo la yidhaahdo sunnooyinka raatibooyinka baa salaadaha laga horreysiiya ama laga dambaysiiya. Qaar aan raatibooyinka ahayn oo iyagu qofku hadduu doono tukan karaana waa jiraan. Oo maxaa ka mid ah? Salaada maqrib oo kale. A'imada masaajidada waxaa fiican marka la aadaamo inay u yarkaadiyaan aqimka oo qofku intuu laba ragcadood tukan karayo. Maxaa yeelay rasuulka sala alla alay slam, Anas iyo saxaabadu waxay ka warinayaan oo ay leeyihiin salaada maqrib marka la aadaamo markiiba rasuulku ma geli jirin, ee qofkii rabaa wuxuu tukan jiray laba ragcadood oo sunno oo maqrib ah. Ilaa waxay yidhahdeen midkeeyo markuu masaajidka rasuulka soo galo, dadka badnidooda siday u tukanayaan salaad laba ragcadood ee maqribka ka horreeya, waxaanu moodi jirrayba in salaaddii maqrib laga baxayoo dadkii salaaddii maqrib sunnadii ka dambeysay ay tukanayaan farabadnidooda. Lidaalika waxaa fiican laba ragcadood oo sunno ah oo salaadda maqrib ka horreeya. Rasuulka waxay yidhahdeen, rasuulku wuxuu uhi maaratay saddex jeer buu ku celiyay: salluu, maxaan ku dhaha, ragcatay maaratay qabla maaratay maqrib, labada ragcadood ee maqrib ka horreeya tukada oo tukada oo tukada. Rasuulku mar saddexaadkii wuxuu yidhi ama mar afraadkii: liman shaa, ciddii doonta. Marka waa ciddii doonta oo sunno mu'akadaa maaha, laakiin a'imadu waxaa fiican qofkii tukanaya si uu uga gaadhsiiyo inay u yarkaadiyaan. Sunnada nebigu waa sidaa sala allahu alayhi waala ali slam. Dumarka guryaha ku jiraana hadday doonaan, hadday khayrka rabaan inay ka faa'idaystaan, laba ragcadood oo khafiifa ayay ka horreysiin karaan sunnada maqribka, salaada maqribka ee waajibkaa. Salaadaha haddaba sunnooyinka ah ee raatibada ah ee mar walba salaadaha la raaciyaa waa imise ragcadood? Waa 12 ragcadood. Iyay ku dhaafina hadda tirso. 12 ragcadood ayaa salaadaha la ka hor maaratay la socda salaadaha la tukadee faralka. 12 ragcadood oo sunno ah oonu nebigu ka tegi jirin sala allahu alay wasalam markuu safarka yahay mooye, markuu uu muqiimka yahay ee uu degan yahay, 12 ragcadood buu rasuulku salaadihiisa raacin jiray oo la yidhaahdo sunanu maaratay rawaatib, sunnooyinka raatibada ah ee salaadaha kale la socda waa 12 ragcadood. 12-ka ragcadood maxaynu u qaybinaynaa? Allah maarata ilahay idin barakeeyo, waa soo qorteen. 12-ka ragcadood waxa weeyaan afar duhur bay ka horreeyaan, afar duhur bay ka horreeyaan. Weliba qofku hadduu rabo afartaa wuxuu tukan karaa laba iyo laba. Haddii kalena sidii duhurka afarta wuu israacin karaayo, intuu laba tukado markuu atixiyaadsada buu iska kacayaayo labadii kalead ku daraysaa, deedna waa ataxiyaadsanaysaa. Marka maxaa ka horreeya duhurka? Afar ragcadood baa ka horreeya oo aad afarta sidii duhurka u tukan karto iyagoo wada socda ama laba laba aad u tukan karto. Waa afar. Duhurka labana way ka dambeeyaanoo waa lix. Lixdaa ragcadood salaada duhurka ayay la socdaan. Lixdaa ragcadood salaada duhurka ay la socdaan. Waa afar ka horreeya iyo laba ka dambeeya. Allahu akbar. Lix duhurka maaratay, lix duhurka la socdana maaratay soo qora. Marka afar duhurka way ka horeeyaan, sida salaada duhur baad u tukan kartaa iyagoo wada socda, ama waad kala goyn kartaa oo laba labaad u tukan kartaa. Labana salaada duhur bay ka dambeeyaan. Halkaa duhurka lix baa la socda. Kow, allahu mustacaan. Salaada casar sunno maaratay raatibii lama socoto gebi ahaanba. Salaada maqribna labaa ka dambeeya.
Salaada maqribna maxaa ka dambeeya? Labaa ka dambeeya. Laba iyo lix horaynu haynay oo duhurka waa 8. Salaada cishaayna labaa ka dambeeya. Salaada cishaayna labaa ka dambeeya, waa 10 ragcadood halkaasi. Salaada subaxna laba ragcadood baa ka horreeya. Salaada subaxna laba ragcadood baa ka horreeya, waa 12-kaa ragcadood ee sunnooyinka raatibada ah ayaa la raaciyaa. Lixi waa duhur, labana waa maqrib way ka dambeeyaan, labana waa cishaayo way ka dambeeyaan, labana waa salaada subaxoo way ka horeeyaan. Weliba salaada subax labada ka horreeya rasuulku markuu safarka yahay iyo markuu maxaan ku dhahdaa muqiimka yahay midna kama tegi jirin. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wa calaa aalihi wasaxbi wasalame, yacnihii ragcatay alfajr, labada ragcadood ee salaada subax ka qabla alfajr ka horreeya ayaa khayrun min addunya, waxay ka khayr badan yihiin adduunyada waxa yaalla oo dhan iyo wamaa fiiha, waxa maaratay wax maaratay adduunyada oo dhan iyo wamaa fiiha, waxa adduunyada gudaheeda yaalla. Labada ragcadood baa ka khayr badan bu rasulku yidhi sal ly slam. Salaadaha marka markuu rasuulku safarka galo, rasuulku markuu safarka galo, salaadaha kale o dhan sunnooyinkooda muu tukan jirin, ilaa salaaddii kalaaba la gaabinaya, maadaama salaadii waajibkaaba la gaabinayo. Lidalika Cabdillahi bn Cumar wuxuu dhihi jiray, haddaan salaad sunna a tukanayo markaan safarka ahay, tii waajibka ahayd baabaan dhamaystiri lahaa buuri. Marka maadaama tii waajibkahaydba lasoo gaabiyey, tii sunnada ahaydna cidi gaar kaama rabto, waa se laguu qoraya haddaad tukan jirtayoo ajarkeedii waa lagu siinayaa. Qofku markuu safro ama xanuunsado wixii camaluu samayn jiray waa loo qoraya, Ilahay fadligiisay ka mid tahay. Marka waxaynu nidhi 12-kaa ragcadood, maxaynu nidhi? Afar duhur bay ka horeeyaan, labana duhur bay ka dambeeyaan, waa lix. Labana maqrib bay ka dambeeyaan, waa sideed. Labana cishay ka dambeeyaan, waa 10. Labana salaada subax bay ka horeeyaan. Halkaana salaadaha sunnooyinka ee maxaan ku dhahdaa raatibada ah sidaas weeye. Labada salaada subax ee ka horeeyana rasuulku markuu safar yahay iyo marka uu muqiim yahay aanu safraynin labadaba kama tegi jirin. 10-ka ragcadoodoo kale rasuulku markuu safar yahay ma tukan jirin, ilay tii kalaaba la gaabinayaa. Arrintaasina way caddahay. Amaa salaadaha kale markuu rasuulku safarka yahay, salaadaha kale ee sunnooyinka ah rasuulku kama tegi jirin. Rasuulku markuu safarka yahay salaatuleilkiisa waa tukan jiray. Rasuulku markuu safar yahay witrida weligiiba kama tegin rasuulku, witrida kama tegin. Witrida waxa la dhahaa saddexda ragcadood ee ugu dambeeya ee salaatuleilka lagu maaratay lagu witriyo. Rasuulku hadduu safar yahay iyo hadduu muqiim yahay oo uu joogo midna kama tegi jirin. Salaada duxada qofka caadow leh, rasuulku salaada duxada hadduu xataa safar yahay, hadduu jihaad ku yahay ku jiro, waa tukan jiray. Leanna maalintii uu Maka rasuulku gacanta gaalada kaga dhigay sideed ragcadood oo salaatu duxa ah ayuu gurigii uu Muhaani ku tukaday. Marka salaadaha kale sunnooyinkaa oo dhan rasuulku safar iyo xadarba wuu iska tukan jiray, laakiin salaadaha raatibada ah ee salaadaha caadigaa la socda ayaanu 10 ragcadood wakhtiga safarkaa tukan jirin, marka laga reebo labada ragcadood ee fajarka ka horreeya mooyaane. Sidaasna maaratay insha Allah salaadihii sunna ahaa si guud waynu maaratay yani maaratay waynu yani usoo koobi karaa, saasaynu usoo koobi karaa. Waayahay, salaadaha waxaa la rabaa marka, salaadaha waxaa la rabaa khaasatan salaada subax labada fajar saynu soo sheegnay. Midna wuxuu leeyahay fajru saadiq iyo fajru kaadib. Fajru kaadibka hore ee ooga sida maxaan ku dhaha bahalka dabada isu taaga reebaadiyaha yaqaane laguma tukado. Fajarka dambe ee saadiq ee runta ah ee faafa, markuu halkaa ka muuqdo hortaada saasuu u faafaa dhinaca waqooyiga dhinaca galbeedku u ballaadhaa, kaa ballaadhay iftiinkiisa ayaa lagu tukadaa oo maxaan ku dhahdaa salaadii subax ay kusoo gashaa. Saas weeye, saas weeye. Waayahay, waa kow. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, walilahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa la rabaa qofku inuu salaadaha aada iyo aada uga dadaalo, oo marka ilay salaadii waajib bay nagu tahay, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Lidalika salaadaha waktigeedii inuu soo galay kale waad iska hubsataa. Waxay odhan jireen nimanka culimada ah ee fuqahada ah, nimanka fuqahada ah iyagoo waktiga iska ilaalinaya, waxay odhan jireen saddex laguma degdegay odhan jireen, saddex laguma degdego. Fuqahadii raggii cilmiga lahaa, saddex laguma degdego. Gabadh ama qof dumar ah, qolyaha banaatulmuxsinaat waxoogaa qayla idinka yeedhisa, waxoogaa dhagaha baalkiina kuma hayn karo. Dhagaha qofbaa muut aan ku jirin, muudka qofkaa muudka ha galo, qofbaa aada u sanqarhaya, Ilahay idin barakeeyo. Waxay odhan jireen culimadu, gabadh garooba ama carmala meherkeeda laguma degdego, waa la iska hubsadaa.
Waayo waxa jira dumarrayow diinta iska fududaysta oo maaragtay tiraa hebel baan fasaqay, hebel baan fasaqay. Hadday gabadhuba tiraa guur baan soo maray, ninkuna uu doonayo inuu meheriyo, weligeedii iyo xaaladeedii iyo ma la qabaa iyo maxay ka hadlaysaa iyo waa inaad iska hubsataa. Lidalika waxay odhan jireen meher carmal waa la iska hubsadaa ama garoobeed. Qodobka labaad waxaa la iska hubsadaa bay yidhahdeen masale jad. Marka dadka wax loo dhaxlayo dad dhintay, haddii awow joogo, masalada jadku awowba hadduu meesha ku jiro, awowgu wuu hawl badan yahi oo siyaabo badan buu wax u dhaxlaa, siyaabo badan buu wax u dhaxlaa. Mar halkii aabbaha, ila aabbahu jooga awowgu ma yimaadee, halkii aabbuhu ayuu dhaxlaayo, lix meeloodoo meel buu dhaxal ka qaataa. Mar inamada walaalaahee wax la dhaxlayo ayuu la siman yahayoo iyagu wax la qaybsadaa. Mar wuu ka baawarwan yahay oo wuxuu odhanayaa waxba idinla qaybsan maayo, oo macnaa halkii aabbahoo kale ayuu lix meeloodoo meel iska qaadanayaa. Mar hadduu doono thuluth maalka thuluthulbaaqi, marka ahlufarad ka tago casabad inaan wax loo qaybin ayaa waxaa soo hadha buu thuluth qaataa. Lidalika waxay dhahdeen haddii masale jadna waa la iska hubsadaa. Haddii dadkaad wax u dhexlaysa awow ku jiro, awowgu wuu hawl badan yahay, ilay kolba sida ugu dheefta badan baa isagana dhaxalka loogu loo maaratay loogu sameeyaa. Marka masale jadna waa la iska hubsadaa. Masalada saddexaad ee la iska hubsadaa waxay yidhahdeen waa maqrib daruur leh. Haddii salaada maqribku ay daruur leedahay oo yacni cadceeddiina dhacdiyen kale aanad hubin, iyana waad iska hubsanaysaa. Maxaa yeelay haddii qofku uu salaadii maqrib hadduu tukado iyadoo cadceeddii soo jeedo oo isleeyahay cadceeddi way dhacday, oo uu markaa hubsa ogaado inay cadceeddi soo jeedo, salaaddaa wuu ku celinaya, wuu soo celinaya, ilay salaadda waqtigeedii muu tukan. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta baa layidhi. Salaadda mu'miniinta waxay ku tahay kitaab. Ilaahay idin barakeeyo qolyaha banaatulmuxsinaat, qolalka yaryar dad baa ka yeeraya maaratay, insha Allah muud inaga saara, ilahay idin barakeeyo. Waayahay, salaadaha dadka maanta qurbaha ku nool haddii jeerna soo weydiiyaa waxay tahay, qof baa wuxuu saaran yahay bas ama wuxuu saaran yahay tareen ama yacnihii gurigiisii buu ku socdaa, ma weyse qabo, wuxuu aaminsan yahay gurigiisii weli waktigiioo jooga oon bixin inuu gaari karo hadduu weysaysto. Salaaddaa ma intuu gebagabaystaa buu iska sii tukanayaa, mise maadaama malihiisu uu qaalib yahay in waktigii weli joogo, gurigiina uu ka gaarayo, waysena helayo, ma weysaduu sugayaa? Macnaha salaaddii miyaa dib loo dhigayaa mar haddii waktigii laga gaari karo ilaa aad weyse hesho, mise salaadda maadaama aanad weyse haysan intaad iminka iska gebagabaysato baad hore isaga sii tukanaysaa? Waxaa raajixa haddaad dhanigaaga iyo malahaaga raajixa ah haddaad is leedahay gurigii waad ka gaari kartaa, oo marka cawradaadii aanad asturayn, matalan gurigii markuu gaaraabaa qofkii mare uu cawradiisii ku asturo helaya, ama maradiisiibuu ka baqayaa inay nijaas leedahay oo wuxuu rabaa marada nijaasta ah inuu maaratay iska bedelo. Gurigiina wuxuu isleeyahay waktigii salaaddii isagoo weli aan salaaddii waktigii dhicin ayuu ka gaarayaa, ama ma weyse qabo ama jinaabo ama weyso, wuxuu isleeyahay gurigii markaad ka gaartana yani waad maratay weysadii waad ka gaaraysaa. Waxaa raajixa inuu salaada dib u dhigo, ila salaada waqtigeedii, salaada waqtigeedu ma mudayaq ba mise waa muwasac? Maya, salaada waqtigeedu waa muwasac. Cibaadaadka qaarna waxaa la yidhahdaa waa mudayaqoo markaasoo qurun baa la samayn karaa oo yacni lama dhaafin karo waqtigaa. Salaadaha qaarkoodna waqtigoodu waa muwasac. Marka salaadii duhur maadaama ilaa casar inta ka horreysa ay joogto, qofkii hadduu isleeyahay gurigaagii markaad ka gaarto cawradaadiina maraad ku asturto waad heli, weysena waad heli, salaadiina ku dhaafi mayso, waxaa fiican markaa inuu salaadii dib u dhigo si uu shuruuddeedii salaaddii u buuxiyo. Amaa haddii uu safar ku jiraho uu og yahay salaadda waqtigeed inuu dhammaanayo, weysena aanu helaynin, waxaa fiican halkaa uu joogo intuu ku gebagabaysto salaaddiinan waqtigeedii ka saarin. Goortaad salaadda dib u dhigi kartaa ad weysada dib ugu dhigi kartaa waa goorma? Waa markaad is leedahay waqtigii isagoo aan bixin baad gurigii ka gaari kartaa. Haddaanad se gurigii ka gaari karin ama airportkii ka gaari, diyaarad baaba saaranta, waxaad ogtahay diyaaraddaasi airportkay ku degayso, haddaad is leedahay salaaddii casar waad ka gaaraysaa, marka airportka markaad ka degto dee weysayso oo marka dhulkii ku tuko, dhulkii ku tuko. Haddaad se hubto airportka diyaaraddu markay fadhiisanayso in salaaddii casar tagtay, salaadaadii casar diyaaradda guudkeeda ku tuko, leanna lama rabo waqtigeedii inaad dhaafiso. Ama inta waqtigeedii joogo waxaa fiican inaad dhulkii ku tukato oo salaada aad rukuucdeedii iyo qiyaamkeedii aada la timaado.
Weysadeediina la timaado. Waa intaad ka gaarayso. Haddaanad se hubto inaanad ka gaaraynin salaada, sidii ay kugu qabataabaa loo tukadaaye. Intaad musqusha diyaaradda iska gasho, weysayso, halkaagii soo fadhiiso, fadhigaaga ku tuko salaadaadiina. Markaa saasaad ku tukanaysaa haddaad is leedahay waqtigii kama gaartid. Sidaa weeye. Waayahay, salaadii baa waxaa lana soo weydiiyaa. Waxaa ka mid ah, nin baa seexday habeenkii, isagii xaaskiisii baa iska maaratay baashaalay, jinaabu qabaa, xaaskiisina jinaabay qabtaa. Salaaddii ile waa dad iska caruus oo caruuska hurdada dadka way la tagtaaye, salaaddii hurdadii baa la tagtay. Waxay ogaadeen cadceeddii iyadoo ilaa 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ka dhiman tahay in ay, maxaan ku dhaha, soo baraarugeen. Ma waktigay ilaalinayaanoo intay gebagebaystaan bay markiiba ka gaarsiinayaan salaada intaan waktigii dhaafin, mise cadceeddiiba ha soo baxday horta way qubaysanayaan? Way qubaysanayaan. Sidaas weye, leanna maadaama salaaddii ay kaaga tegayso adigoo adood shuruudaheedii ku guda jira, dhibaato male. Musqushaad iska gelaysaa, waad iska soo qubaysanaysaa, yacni kadibna waktiga ay kula gaarto unbaad tukanaysaa. Yani adoo aan jinaabo qaba ama maaratay aan weyse qabin inaad tiraahdo waan degdegaya, waan gebgebleynaya, lagaama ogola. Shardigii salaada horta ayaa ka horeysa salaaddii inaad tukato. Marka musqushaada iska gal, jinaabadaada iska rafci, weysayso, dabeedna cadceediba ha soo baxdee salaadaadii tuko. Sidaasay ka dhigan tahay. Waayahay, masalada kale waxay tahay gabadha xaydada ah, gabadhii xaydka qabtay, haddii ay daahirto qabla quruubi shams, cadceeddii intaanay dhicin, salaaddii maqrib ka hor ayaa waxay aragtay inay daahir tahay, gabadhaa waxaa laga rabaa inay qubaysato, isla markaana maxay soo celinaysaa? Salaadii duhur iyo salaaddii casar. Leanna salaadaha waxaa jira qaar la jamciyo oo waqtigoodu isku mid yahay. Rasuulku moogtay wuxuu jamciyey salaadaha, salaada casar iyo duhurka rasuulku uu israaciyey, isagoo aan safar ku jirin oo xanuunsan ahayn oo aan, maxaan ku dhahdaa, colaad ka baqaynin baa rasuulku isagoo Madiine jooga intuu khudbeeyey buu salaadii duhur iyo tii casar mid waliba iyadoo afartoodii ragcadood tahay buu jamciyey. Lidaalka salaadaha duhurka iyo casarka waa la jamcin karaa, yacni mar walba lama jamciyo, laakiin mararka qaarkood. Maanta matalan waad dhoofaysaa oo kale, maanta magaalaad ka dhoofaysaa, ashqaashaadaa fara badan, waxaad is leedahay yani diyaaraddii baa kaa tegi, welina maxaan ku dhahdaa airportkii maa tegin, waktina ma haysatid inaad salaadii casar iyo tii duhur waktiga casarka wada tukato, ama salaadii casar iyo duhur inaad waktiga duhurka wada tukato min afar ragcadood. Hadda la gaabin maayo, ta la gaabiyaa waa ta la safar yahay. Safar ma tihid ee adoo muqiim oo gurigaagii jooga baa mararka qaarkood shareecadu waxay ku ogoshahay in salaada duhur afar aad tukato, tii casarna aad afar tukato, isna raaciso. Inta badan dad yowga matalan Yurub jooga oo kale ee waqtiyadoodu 4 saacad gudahood ilaa 3 saacadood soo saddex salaadood soo gelayaan baa ruksadaa ka faa'idaysan karaa. Oo matalan qofkii gurigiibuu ka baxayaa, wuxuu ogyahay casar meel ku tukada heli maayo. Waktiga guriga hadduu siraa kusoo noqona casarkii wuu baxayaaba already. Marka inuu duhurkii intuu afar sii tukado, casarkiina afar iska raaciyo, waa loo ogoli. Marka salaadaha la jamciyay ka mid yihiin, laakiin lama rabo qofku inuu daa'imo, laakiin waa rukso marmarka yani uu u baahdo ayaa Ilaahay ugu baneeyey, leanna rasuulkiibaa ruksadaa u baneeyey. Cabdillahi ibnu Cabbaas ayaa intuu dadkii tukiyey salaadii duhur iyo tii casar buu jamciyey, tii maqrib iyo tii cishaayna wuu jamciyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi, muxuu rasuulku, rasuulkii buu yihi, rasuulkiibaa anagoo Madiine joogna salaadii duhur iyo tii casarna wada tukiyey, tii maqrib iyo tii cishaayna wada tukiyey, marka isagoo aan roob jirin, dagaalla jirin, cabsii jirin, xanuunno jirin. Markaasaa maxaa la yidhi, muxuu rasuulku saa u yeela? Ila Ilahay baa Qur-aanka wuxu ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaba almawquuta. Salaadu waqti duwan bay leedahay, waqtiyo kala duwan bay leedahay. Ilahay baa ku farad yeelay muminiintu salaad walba waqtigeeda la tukado. Maxaa uu rasuulku saa u yeelay? Rasuulku wuxuu yihi, wuxuu saa u yeelay liyarfaca canhum alxaraj, inuu dhibka ka kor yeelo, leanna diinteennuba in Ilaahay dhibka laynaga kor yeelo, mar waxay dhib inagu sugan Ilahay inuu inaga rafciyaabaa diinta laynoo keenay. Maa jacala calaykum fi diini min xaraj, millata abikum Ibraahim. Yacnihi Ilaahay diinteenna wax xaraja iyo dhibaato ma gelin, waa diin maaratay macaan oo fudud oo xaniif ah oo toosan, waa miladii aabahin Ibraahim. Marka qodobkaan ujeedaa waxay tahay, gabadha xaydka qabta ama nifaaska qabta, haddii salaada maqrib wakti ka horeeya ay aragto inay daahir tahay, tii duhurna waa lagu leeyahy, tii casrna waa lagu leeyahy. Maxaa yeelay waxaaba banaanaa in labadaas salaadood dee la jamciyo.
Marka maadaama waktigii casarka salaada duhurba la tukan karayey, iyana ay intaa salaadood aanay soo tukan, waxaa laga rabaa salaadii duhur iyo tii casar min afar ragcadood inay tukato oo maaratay ila waa tan waktigaa iyadoo waktigii casar joogo waa tan daahirka noqotay. Waxaa lamida salaadii maxaan ku dhahdaa subax, salaadii subax ka hor bay daahirtay oo waktigii cishaa laga gaari karo. Iyana maxaa laga rabaa? Intay qubaysato inay salaaddii maqribna soo celiso, salaaddii cishaa inay tukato. Maxaa yeelay salaada maqrib iyo salaada cishaay waxa mar baa la wada jamcin karaa, saynu sheegnay, oo waktigooda waa la jamcin karaa. Maadaama waktigoodu labadii waktigii jamacooda uu joogo, intay qubaysato bay salaaddii cishaayna soo celinaysaa, tii maqribna soo celinaysaa. Amaa salaada subax intii ay soo gashay kadib ayay gabadhii xaydkii ka daahirtay ama nifaaskii, salaadii wuxun baa lagu leeyahy subax oo qura, leanna salaada subax salaad lala jamciyaa ma jirto, iyada keligeed baa la tukadaa. Marka salaadii subax intii waagi baryey haddii ay daahirtay oy nadiifteedii aragtay, salaadii subax oo qura ayaa lagu leeyahay. Masaa'ilka salaadahaasina waa sidaas weeye. Allahu akbar, allahu mustacaan, allahu mustacaan. Qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah salaadaha see loo qalleeyaa, salaadihii waa see loo qalleeyaa. Matalan nin baa diyaarad buu la socday ama tareen buu la socday, waxaa ka tegey salaadii duhur iyo tii casar iyo tii maqrib. Tii maqrib buu marka wuxuu soo gaadhay, tii maqrib baa wuxuu soo gaadhay iyadoo masaajidkii la tukanayo. Muxuu samaynayaa? Muxuu samaynayaa? Ismaaciilow, masaladaad leedahay maxaa daliila maaratay soo qor, maan fahmin maratay masaladaad doonaysa inaad weydiiso. Ismaaciil Xasan Ileya, masaladaad doonaysa inaad weydiiso maratay ii soo qor, khayr Allah kusiiyo, maan fahmin. Hadhow baan ka jawaabaya inta la su-aalihiina kale, horta intan kale aan dhameeyo, Ilahay idin barakeeyo. Wuxuu yidhi matalan salaadii casar ayaa qofka ka tagtay, salaadii maqribna wuu soo gaadhay iyadoo jamcii lagu jiro. Salaadaha la qadaynayo waxaa loo xidhiidhiyaa oo loo qadayaa si ay u kala horreeyaan, ilaa inaad tidhaahdo maaratay salaada kale waktigeedii baa baxaya mooyaane. Marka salaada maqribe aad soo gaadhay, maadaama waktigeedii weli aan uu muwasac yahay oo waktigeedii aanu baxaynin, waxaa salaadaha loo qaldeeyaa ama loo gutaa siday u kala horreeyaan. Marka salaadii casar maadaama lagugu leeyahay adoo jamac soo gaadhay salaad maqrib, horta salaada waxaad ku xidhanaysaa maqribka, ila salaaddii casar baa lagu leeyahay. Saddexdii ragcadood imaamku markuu ka baxo, aduu ragcadaadii kale u kac, afartaadii ragcadood ee maqribka saa ku dhammee, kadibna salaadaadii maqrib ila waqtigeedu weli uu joogaaye tuko. Marka salaadaha faa'itaadka waxaa loo kala hormariyaa siday u kala horreeyeen, ilaa salaada aad tukanaysaa iyadoo ay kaa tegaysa mooyaane, iyadoo salaada tegaysa markaa kaa baxaysa mooyaane. Tusaale ahaan salaada tegaysa waa salaadee? Salaadii subax baad joogtaa, waad soo toosta, salaaddii cishaayina habeenkii maa tukan. Salaadii subax waxaa ka hadhay oo qura daqiiqad ama laba, iyada waktigeedii keligeed aad ku tukan karto. Markaa salaada joogta ayaa iska leh, yacnihii maaratay ood ka fur yeelaysaa. Salaada subax labadeedii ragcadood ka gaarsii, waktigeediina tuko, salaaddii cishaayina hadhow qadee, leanna waktigii tii joogtay baa baxaysa. Marka horta tan waktiga joogta, Ilahay wuxu uhi: "Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta." Salaada subax tuko, kadibna tii cishaay maxaan ku dhahdaa la kaalay. Amaa waktiga salaada subax aad toostay hadduu wakti hore yahay oo salaadii subaxna waktigeedii uu maaratay muwasac yahay, tii cishaayina weli lagu leeyahay, horta cishaaya afartii ragcadood tuko, kadibna maratay salaaddii subax ee labadii ragcadood ila weli waktigeedu wuu joogaayena tuko. Sidaa u kala horraysii, wallahu aclam. Waayahay, Sheekh, tii maxaa u daliila inoo sheeg inay gabadhu ay soo gelayso? Ha, waxaa u daliila Ismaaciil Xasan Iley wuxuu weydiinayaa salaadaha gabadha, salaada markay xayd leedahay ama nifaas leedahay, in salaadii duhur iyo salaadii maxaa la dhahdaa casar, haddii salaadii casar ay daahirto iyadoo waqtigii casar joogo, inay tii duhurna qaldaynayso, maxaa u daliila? Masaladaas waa masala khilaafiya. Culimada qaar baa leh salaadaa waqtigaa ay joogtay ee daahirtay ayuunbay qaldaynaysaa, waad hagaagsantay. Laakiin waxaa u daliila, culimadu waxay isku waafaqsan yihiin, jumhuurulculamaa, salaadaha casarka iyo duhurka in la jamcin karo oo ay wakti wada leeyihiin xilliyada daruurada, salaadaha cishaha iyo maqribkuna inay wakti wada leeyihiin, oo Imaamu Muslim iyo Abi Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja waxaa ka sugan Ibnu Cabbaas Salaadii duhur iyo salaadii casar inuu jamciyey oo mid walba afar uu tukaday, salaadii cishaay iyo tii maqribna inuu jamciyey, oo saxaabadu la weydiisay maxaad sidaa u samaysay, inuu yihi rasuulkiibaa Madiina isagoo nala jooga salaadii duhur iyo tii cishaaye jamciyey iyadoon roob jirin, riwaayaadka qaar oo xanuun jirin iyo riwaayaadka qaar oo colaadi jirin, oo jamciyey oo labadaa waqti waqtiyadoodii isu raray oo ka dhigi karay maaratay yacnihii inay labadaa salaaduhu isgeli karaan, oo duhurna in waqtiga casar la tukan karo, casarna waqtiga duhur in la tukan karo oo la jamcin karo. Inkastoo axnaafta iyo ay yidhaheen waa jamci suuri oo iyagu si kale ay uga jawaabeen, haddana in ama waqtiga duhurka lagu jamcin karo ama waqtiga casarka lagu jamcin karo, tii cishaaye iyo tii casarkana la jamcin karo, rasuulku isagoo xaadir ah oo muqiim ah oo aan safar ahayn oo colaadi jirin oo xanuun jirin oo roob jirin haddii la jamciyey, muxuu saa rasuulka u yeelay baa layidhi. Wuxuu yidhi maaratay liyarfaca alxaraja maaratay can ummati, ummadiisa inuu xarajka ka rafciyo. Lidalika jumhuurulculamaa waxay u arkaan in salaada duhur iyo casarku ay waqti wada leeyihiin waqtiyada maaratay daruurada, ta maqribka iyo ta duhur cishahuna ay waqti wada leeyihiin. Sidaa daraaddeed gabadhii xaydad ahayd ama nifaaska qabtay, haddii qof caafimaad qabaa loo ogolaa in salaada duhur iyo ta casar uu waqtiyada daruurada jamcin karo, salaada cishaaye iyo maaratay maqribna uu waqtiyada jamcin karo, waqtigoodiina uu joogo, wax dembiyana aanu gelin, waxaa la leeyahay gabadhan baa ka awla ah, oo maadaama waqtiyadii salaadaha la jamcin jiray ee ay bannaadiin la jamciyo ee waqtigoodu isgalo, ee aayadda lagu fasiray ina salaata kaanat cala almu'miniina khitaaban mawquuta, iyana marka waqtigii la jamcin karayay bay joogtaaye ha soo celiso maaratay waqtigii jamca, maadaama ay soo gaadhay. Waqtigii duhurna way joogtaa, tii casarna way joogtaa, tii maqribna way joogtaa, tii cishana way joogtaa. Axaadiistaasay u daliishadeen, daliilkeeduna waa ka masaladana halkeeda raajix maaratay. Haddaad masalada kale ku qanacdee ah in salaadii qurahuun lagu leeyahayna, culimada qaar baa yidhi, Ibnu Xazm iyo ka mid yihiin, iyana dhib ma laha, wallahu aclam. Waayahay, haddaan marka yanihii arrintaa waxaan ugu celiyey walaalkay Ismaaciil Xasan Ileye oo le maxaan ku dhaha arrintaa maxaa maaratay daliil aad u haysaa? Walilahi alxamdu. Haddii aad u baahantayna waan kuusoo qori doonaa linkiga iyo aimada, xataa lajna daa'ima ayaa maratay fatwadeeda xataa saa iskale oo maaratay fatwatay oo maratay fatwadeedii maaratay iyana waa thaabit haddaad baahantay. Waxa weeyaan waxyaabaha kale ee nasoo weydiiyaan waxaa ka mid ah cawrada. Maryaha salaada lagu tukan karo hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba, maro yacnihii sifaynaysa jidhka oo khafiifa oo indhuhu ay ka dusayaan salaada cawradaada waxa weeyaan qarin mayso. Salaada lagu tukadayna waa la soo celinayaa, waa la soo celinayaa. Ida inkashafa shay-un min cawratihi maaratay fa calayhi maaratay alicaada, inuu soo celiyo weeye, mar haddii indhihii ay cawradii ka dusayaan. Leanna in shuruudu salaa waxaa ka mid ah oo maaratay salaada ka horeysa, markii dhaweyto shuruudda salaada aynu tirinaynay, in cawrada la asturaa ka mid ah. Shuruudihii salaada maxaa ka mid ah? In waktigii soo galo, in qiblada la qaabilo, in xaydkii iyo maaratay maxaan ku dhaha janaabadii iyo nifaaskii hadduu jiro la iska rafciyo, in la weysaysto, in meesha lagu tukanaya daahir tahay, maryuhu daahir yihiin, qiblada la qaabilo. Waxaa ka mid ah in cawrada la asturo ayaa ka mid ah. Lidalika cawrada maxaa lagu asturaya? Maryo aan indhuhu ka dusayn oo maxaan ku dhahdaa maaratay yacnihii oogada qofka qarinaya, rag iyo dumarba ayaa laga rabaa. Waa inaani maaratay basharadaada ama jirhkaaga aanu maaratay indhihii laga dhex arkaynin, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Saraawiisha maanta ragga ama ay raggu ku tukadaan bandaloonka, culimada qaar baa ka hadla, laakiin sida raajixa ah haddii surwaalka ama bandaloonkan noocan maxaan ku rahdaa maratay dabaxumayaa ee lagu tukado maaratay dhib ma laha, waa lagu tukan karaa haddii aanu yacnihii qofku surwaalkiisa aanta hoos uga dhaco aan dabadiisa la arkayn. Hadda dhalinyaradan dambe dharkay tukadaan ku tukadaanee saraawiisha waxaa soo baxay gaaladu saraawiil carruurtii iyo dhalinyaradii aada ugu dhegan, oo qofkii maaratay uu xagga hoosena qaarkii dambena laga yareeyey, oo marka hore loogu talagalay inuu dabada ka laalaado, oo qofkii marka dhow rukuuco ama uu sujuudo dabadiisii muuqanayso. Kaasoo kale salaadaasi ma ansaxayso, leanna cawradiisii baa dabadda taalla. Cawradu qofku waa inuu qariyaa, cawrada qofku waa inuu qariyaa oo aanay cawradiisi muuqan. Cawrada qofka muslimkiina waxay dhahdaan ragga waa xundhurta iyo maxaan ku dhahdaa jilbaa inta ka dhexaysa, waa inaan wax cawraa laga arag. Xundhurtuna dee way ka sarraysaa dabadii oo halkaa maaratay dhabarka bartankiisa ayay noqonaysaa. Marka waa in cawrada la qariyaa. Dumarkuna jidhkooda dhami waa wada cawro, wejiga mooyaane. Dumarku markay salaada ku jiraan wejiga oo qura ayay kashfin karaan, inta kale jidhkoodu waa cawro, waa inay maaratay dhammaystiraanoo ay yacni maaratay maro ay ku asturaan. Gabadha muslimeedda miyiska joogta Een weligeedba xijaab iyo waxba loo sheegin, ee maxaan ku dhaha, maryaha yaryare iska haysato, isku masaqi jirtay, tukan jirtay, salaadeedu waa ansax. Laakiin marka ay ogaato oogadeedu inay wada cawro tahay oo la rabo maro jidhkeeda o dhan asturaysa, ila xijaabku waa maro jidhka o dhan asturaysa, inay waajib ku ahayd, wixii ka dambeeya waa inay ilaalisaa. Leanna qofku jahliga waa loogu cudurdaaraa. Qofku hadduu jaahil ka yahay, masaa'ilkii uu jahliga ku sameeyey intuu jaahilka ahaa waa loo cudurdaaraa, waa loo cudurdaaraayo, rasuulkaa u cudurdaaray. Amaa salaadaa ay joogto iyada waxaa la odhanayaa, yacni waa munkarka in la dooriyo weeyaan, waxaa la odhanayaa orod maaratay isa soo xijaab. Rasuulku sala alla alay wasalam ninkii musii'u salaa ahaa ee salaada masaajidka soo galay wuu tukaday, nebiguu salaamay, wuxuu ihi maaratay noqo, farjic fa inaka maaratay fasalli fa innaka lam tusalli. Laakiin mu odhan salaadihii waagii hore aad san u tukan jirtay soo qaldee, ma odhan. Amaa salaadii markaa joogtay, munkarkii markaa taagnaa, rasuulku wuxuu ku dooriyey macnaha maaratay isagoo taagan buu ninkii salaadii baray, salaadiina markaa halkaasuu maaratay ku tukaday. Amaa wixii ka horreeyey ee jahliga kaga tegay, ille sidan buu ku tukan jiray, lama odhan hadda soo celi, lama dhihin. Marka qofku wixii jahligii hore kaga tegey ee cibaado si qalloocan u samayn jiray, toobadkeeno Ilaahay ka cabsan baa la odhanaya. Markaasaana la barayaa oo cilmi loo yeelaya. Waxyaabaha qaanuunka gaalada iyo qaanuunka islamka kala duwan bay ka mid tahay. Shareecada islaamku qofku jahliga iyo naasiga iyo wixii maaratay hurdada iyo wixii waxaa ku dhaafa, haddaba lu fiirso, waa maaratay wuu aqbalaa. Laakiin gaaladu ma aqbasho, gaaladu ma aqbasho. Gaaladu waxay ku odhanayaan sharciga jaahil lagama noqdo. Lidaalika iminka adigoo dal ku cusub oo shay qaanuunkiisa ka mida jebiyey, wax aqoonana aad u lahayn, airportkana maanta aad ka soo degtay, maxkamaddu Ingiriisku ama Jarmalku dembigii way kugu qaadayaan. Waxay ku odhanayaan qaanuunka iyaga jaahil ba lagama noqdo, leanna waa bashar baa sameeyey. Amaa Ilaahay subxaana wa tacaala, innaga Ilaahay waxa weeyaan maaratay wuu inoo cudur daarayaa. Axaadiista waxaa kusoo aroortay inaanu Ilaahay jirin cid ka cudurdaar qaadasho badani. Ilaahay addoommadiisa wuu u cudraa, wuu u cudraa. Bal ee maaratay dembigii u galay ee kabiiradaha baaba la yidhi kasoo toobad keeno, maxaan ku dhahdaa, haddaad toobad raba keento ajar baaba lagugu bedelaya, ulaaika yubadil lahu sayiaatihim maarata xasanaad baa la yidhi. Marka Ilaahay yacnihii mar walba waxay ku dhisantahay tiisu dulqaad iyo aqbalaad iyo dembi dhaaf iyo soo dhoweyn, iyo qofku wixii jahligii hore u lahaa maaratay in loogu cudurdaaro. Waxyaaba badan baa loogu cudurdaaraa oo ay ka mid tahay nisyaanka. Haddii maaratay farxad qofku uu dhibaato kula yimaado, hadduu cadho kula yimaado, haddii uu kula yimaado maxaa la jahli, waxyaaba badan baa shareecadu qofka la eegaa xaaladiisa oo la cabiraa, oo haddii miyirkiisa iyo maskaxdiisa iyo wax yacnihii isaga awooddiisa ka baxsan oo dareenkiisa ahi ay meesha ku jireen, waa loo cudurdaaraayo, waa lasoo dhaweeyaa, waa lasoo dhaweeyaa iyadoo la hubsanayo, iyadoo la hubsanayo. Waayahay, masaa'ilka kale ee inta badan lana weydiiye waxaa ka mid ah, waxaa ka mid ah, allahuma mustacaan, allahuma mustacaan, haddii qofku isagoo salaaddii ku jira uu arko shay, yacnihii maro maaratay waxaabuu ilaaway nigiskiisa markuu musqusha galay ba ayuu wuxuu islahaa matalan wax yar baa kaa gaaray oo kaadi oo kale ah, hadhow iska bix buu islahaa. Kadib wuu soo weysiistay, salaaddii buu galay, wuxuu is ogaaday inuu weli nigiskii xiran yahay. Iska bixi nigiska adoo salaada ku jira, kadibna iska dhig meel maaratay salaadaada ka durugsan iska dhig, salaadaadiina iska sii wado. Saxaabadu saa in badan baa samayn jirtay. Aathaarta Bukhaari iyo way soo arooriyaan in saxaabada qaar maryahoodii dhiig ku arkay ama wax ku arkay, shaygii intay iska dejiyeen halkaa iska dhigay. Waxaa lamida, allahuma mustacaan, allahuma mustacaan, allahuma mustacaan. Waxaa la mid a matalan salaad baad tukanaysaayo, maryahaad ku tukanaysaa waxaad ogaatay in suuro xayawaan iyo wax lamidii ay suran yihiin. Matalan maradaad ku tukanayso ayaa waxaad aragtay mare libaax leh, xayawaan yacni nololi ka suurtageli karto. Isagana maradii intaad iska saarto adoo salaadaada ku jira, haddaad maro kale xidhan karto iyadoona cawradaadii aanay faydmin, iyadoona cawradaadii faydmaynin, marka waxa weeyaan salaadaadii ha ka bixin, salaadaadii ha ka bixin, salaadaadii ha ka bixin. Ama haddii marada aad xidhan tahay gebi ahaanba ay nijaaso leedahay, ay u baahan tahay inaad intaad maradan iska beddesho aad maro kale qaadato, aad maro kale qaadato, waxa weeyaan shuruudihii salaaday nijaasadu ka mid tahay in gebi ahaanba oogadaada iyo meeshaad ku tukanayso inaad nijaasada in la rafciyaa waajib bay ahayd, oo salaada shuruudihii ka horreeyay bay ahayd, sida weysaduba ay salaadi shuruudda ugu horreysay. Lidaalika shuruudaha salaada inta gudaheeda lagu jiro, haddii shuruudda la oofin karoon salaadii iyadoon laga bixin, waa la oofiyaa. Mare nijaasa baad dhakada kaa saaran, iska deji, salaadiina ha ka bixin. Qibladiibaa ayaad maaratay aanad u tukan, qof baa kuri or qiblada waxaa kale, adoo salaadii aan ka bixin qibladii u jeeso. Amaa hadday u baahan tahay Shardigaasi adoo salaada ka baxa mooyaane inaad si kale u oofin karin, salaaddii waa laga baxaya. Oo maxaa ka mid a? Waxaad xasuusatay inaad weyse qabin, dee weysadeedoo salaada ka baxa mooyaane iminka ma weysaysan kartid, ka bax salaadii. Jinaabaad qabtaa, waxaad xasuusatay inaad jinaabo qabto, ka bax oo soo weysayso. Maryahanaad xidhantahay oo dhan baaba maaratay nijaasa, salaadii ka bax, maxaan ku dhaha, maryihii iska soo bedel, salaad cusub la kaalay. Macnaha shuruudaha salaadu iyagaa salaada ka horreeya. Marka shardigu adoo salaada ku jira haddii aad dhammaystiri karayso oo maradii nijaasada iska dejin karayso iyadoona cawradaadii faydmin, isla markaa qibladii aad u jeeday, maxaan ku dhahda, aad u jeesan karayso adoon salaadii ka bixin, maradii sijaadii aad ku tukan karaysa baa nijaas bay lahayd, waad iska qaadi kartaa, waad iska tuuri kartaa kadib adoo salaadaadii ku jira, dhibaato male. Marka shuruudaha wixii la oofin karo adoo salaadaada ku jira, salaaddii baad gudaheeda ku oofinaysaa. Wixii aan la oofin karin salaaddii adoo ka baxa mooyaane, salaaddii waad ka baxaysaa, kadibna shuruudii baad soo dhamaystiraysaa, salaadiina waad u soo laabanaysaa, salaadiina waad u soo laabanaysaa. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Ma banaana hadday masaajidka tahay iyo hadday saacadaha aad yani xidhantay tahay iyo haddii oogadaada maryahaad xidhantay tahayba in la sursuro sawiro iyo suurooyin, leanna suuradahan iyo maxaan ku dhahdaa dadka nool ama xayawaan nool in maryahooda iyo gidaaradooda la suraa waa yani dhaqanka nasaarada iyo Yuhuudda, salaadana way mashquulinaysaa. Marka marnaba lama ogola, marnaba lama ogola maryaha aad markaa xidhan tahay iyo waxay suuradaasi ku sugan tahayna iyaga laftoodu maal weeyaane in la baabiyo maalka lama ogola. Marka waxaa la yidhahdaa madax oo kale, axaadiista sunan ku sugan rasuulku wuxu uhi madax oo kale iyabaa laga zuuliyaa, raqam oo kalea laga dhigaa, mithlu raqam baa laga dhigaa. Marka hadda funaanad baad leedahay, funaanaddii libaax baa ku sawiran, madaxiisoo kale ka saar, markaa dhow wuxuu noqonayaa maaratay undeyska yani maro daabac oo kale ayuu noqonaya. Guud ahaanna waxaa ogaataan masaajidda gudaheeda iyo adiga oogadaada marka la cibaadaysanayo wax dadka salaada ka mashquuliya oo thiyaabu shuhro ah oo indhaha dadka soo jita oo dadku ay salaaddii kaga mashquulaan, aslan in masaajidka gudaheeda la keeno ood salaaddii ku tukato lama ogola. Adoo khayr soo doontay inaad dadka maaragtay dambaajiso lama ogola. Masalada waa in aad iyo aad laysaga ilaaliyaa, waa in aad iyo aad laysaga ilaaliyaa. Waxaa lana soo weydiiyey qubuurta oo kale qof dhintay maaratay magac ma ku qori karaa oo taabuud mau samayn karaa? Maya, laa yajuus. Qubuuraha asalkeeda qofku markuu kaa dhinto, qubuurta ciidda dhakada laga saaraya waa inay taako aanay ka dheeraan, sida rasuulku sheegay sal ly slam. Ciidda taakada lama nuuradeeyo oo maxaan ku dhahdaa jaajuur iyo laguma sameeyo, maxaan ku dhaha leben oo waxba laguma qoro, laakiin waxaa lagu ogolaya inaad wax ku calaamadsato. Xadiiskii Cismaan bnu Madcuun, rasuulku naaska iyo xagga hooyo nebiga maaratay iyo Cismaan bnu Madcuun naas bay wada wadaageen oo xagga ridaaca ayay walaala ka ahaayeen. Lidaalika rasuulka sal alla alay slam markuu Cismaan bnu Madcuun aasay, dhagax buu soo qaatayoo dhagax buu halkii dhigay oo wuxuu ihi walaalkii qabrigiisa ayaan doonaya inaan ku calaamadsado. Marka qubuurta qofka muslimka ahee kaa dhintay ama saaxiibkaaya ama hooyada ama walaalka ama qaraabadaada si aad soo booqato waa lagu ogolyahy inaad calaamad aad ku garato, calaamad aad ku garato inaad u samayso waa laguu ogolyahy, laakiin lama ogola inaad yacnihii dhisto ama maaratay nuuradayso ama maxaan ku dhaha rinjiyeyso ama wixii la mid ah, lama ogola sharciga, lama ogola. Waa kow. Masalada kale layaab kale waxay tahay, imaam baa dadkii tukiyey. Imaamkii markii tukiyey ayaa wuxuu isogaaday inaanu weyse qabin ama jinaabu qabe. Dadkii uu tukiyey o dhami salaaddii miyay soo celinayaan? Maya. Akthar culamaa waxay leeyihiin sida Xaafid Suyuudi kitaabkiisa Alashbaah wanadaa'ir, qaacidadii maxaan ku dhahdaa man sallaa maaratay khalfa muxdith, nin muxditha oo isagu aan weyse qabin ninka gadaashii ku tukaday, salaaddiisa mau saxan tahay isagu se aan ogeyn? Haa, dadkii jamaacada ahaa ee iyagu salaadooda ay maxaan ku dhahaa nabad qabtay salaadoodii soo celin maayaan. Ama ninkii imaamka ahaa keligii isagu isxasuustay ilay naasi buu ahaaye, waa masaa'ilka laysugu cuurdaaray bay ka mid taho. Isaga dadkii iyagu maadaama aanay ogeyn, dadka salaadoodii waa u sax, ama isagii keligii buu soo celinaya, maarata isaga keligii salaadiisii soo celinaya. Macnaha imaamkii oo jinaabo qaba ama aan weyse qabin oo isla waad weyse qabtaabaa dadkii tukiyey, aamiintaa ka yeedhay. Markii hadhow jamaacadii laga baxay, Abu Xaniifa wuxuu qabaa inaanay salaadaasi ansaxayn. Lidalika xanafiyadu haddaad masaajidadooda ku tukato waxaad arkaysaa isagoo intuu imaam maalin istaagay isagoo le nin war imaamku maalintaa ma weyse qabani, jamicii maalintaa tukada salaaddii soo celiya. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay dadka ku tukada waraa man maaratay khalfa muxdith, Nin yacnihii ama jinaabo qaba ama maxaan ku dhahdaa aan weyse qabin jamaacada gadaashii ku tukataa, jamaacadiina way soo celinaysaa, isagiina way soo celinaya bay qabaan. Laakiin sida raajixa waxa weeye jamaacadu inaanay soo celinaynin, laakiin ninkii isagu keligii aan yacnihi keligii inuu soo celinayo baa raajixa, isagu keligii inuu soo celinayo ayaa raajixa. Masaladaasina maratay waa caddahay, waa caddahay. Maxaa loo daliishadaa? Waxaa loo daliishadaa rasuulka sala allahu alay wasalam marar badan waxaa dhacday isaga oo matalan kaba nijaasa qaba inuu saxaabada tukiyey ridwanullahi caleyh. Kadibna salaada bartankeedii baa Jibriil lagu sheegay caleyhi salaatu wasalaam, kabii wuu iska saaray, saxaabadiina kabii bay iska saareen. Markuu rasuulku salaaddii dhameeyey baa wuxuu yidhi, markii dhaweyto kabahan iska saaray, maxaa kabaa idinku isaga saarteen? Rasul wuxu adoo kaba iska saaraan saragna, annagoon iska saaray. Rasuulku wuxu aniga Jibriil baa ii sheegay kabahani inay nijaasa ku sugnayd, marka nijaasadii yacnihii waan iska suuliyey. Qaybtii hore marka intii uu kusoo tukaday yacni maaratay saxaabadii iyo rasuulku midna yani ma soo celin. Intii marka rasuulku waktigii markaa uu taagnaa ayuu zuuliyey. Marar kalena waxaa dhacday rasuulka sal ly slam isagoo saxaabadii ay loo aqimay oo safkii lagu jiro oo salaaddii la tukanayo inuu rasuulku isxasuustay inuu maratay janaabo qabay oo uu yidhi halkiina maaratay makaanakum, meeshiina ku nagaada. Rasuulku intuu baxay buu soo qubaystay iyagoo sugaaya halkiibuu marka rasuulku intuu tukiyey ayaa maaratay yanihi intuu janaabadii iska soo rafciyey ayuu marka maaratay ayuu marka rasuulku maaratay saxaabadii tukiyey. Calaa kulli xaal masaladaasi waxay raajix ku tahay ninka muxdithka ah isagunbaa salaaddii laga rabaa. Jamaacadii gadaashii ku tukatay ee iyagu yacnihii salaadooda qubays iyo weyse ku tukatay, iyaga salaadoodii way u jirtaa, waana sax weeye oo iyagu salaaddaa soo celin maayaan maadaama aanay ogeyn waxyaabaha la isugu curdaaranay ka mid tahay. Qofkii isagoo salaaddii tukanaya ayaa waxoogaa dhiig yar baa matalan jidhkiisa ka yimi. Dhiiggu hadduu xayd yahay, hadduu nifaas yahay, kaasi waa xadath akbar oo salaaddii way buraysaa, salaaddiina gabadhaas way ka baxaysaa. Laakiin qofkii matalan isagoo maaragtay salaaddii ku jiro o arkay kubaddii uu maanta ciyaarayay waxoogaa dhiigahoo ka yimi, ama qofkii dumar ahayd iyadoo maxaan ku dhahdaa shaqo qabanaysa inay gacanteeda mididii maratay yaanyada isgoysay, way salaaddiina way ku jirtaa, waxba dhib male. Dhiiggaa yar iyo waxyaabahaasi yacnihi maaha maxaan ku dhahdaa xadath, manaha nijaas. Salaadeediina maratay maadaama isa qabto dhibaata kuma sugna, dhibaata kuma sugna. Waa kow. Waxaa had iyo jeer lana weydiiyaa salaada faralka ah ma lagu tukan karaa weysadeeda salaado ka badan haddaanan anigu masquul tegin ama neefigeeman? Haa, saaka salaaddii subax qofkii ka lahay ee intuu salaaddii subax weysadiisii qabo soo maanta maqribkii soo noqday isagoon masquul gelin, gadaashiina waxba ka iman, waxaa u bannaan weysadaas uu salaaddii subax qabay maadaama aanay ka jabin inuu tii duhur ku tukado, tii casir ku tukado, tii maqrib ku tukado. Weysadu goortay kaa jabto oo qura haa waayo raagi baan. Ismaaciil Haybe, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ismaaciil Xasan Haybe wuxuu yidhi niman axnaaf ah ayaan wada joognaayoo cawradoodu aanay inta badan asturayn. Cawrada, akhi Ismaaciil Xasan Haybe, midna adiga ayaa laga rabaa, midna waxaa laga rabaa dadka oo dhan. A'imadu way isku khilaafsan yihiin. Innaga maadaama aan dad suniyiina nahay, axaadiista rasuulkana ognahay, cawradana rasuulku yihi qadi maaratay fakdak, saxaabigii yacnihii ay muuqatay bawdadiisu rasuulku yihi qari bawdadaada. Horta cawrada mid waa lagu ijmaacay, sida Ibnu Mundir kitaabkiisa ijmaaca uu ku soo raray. Cawrada lagu ijmaacsan yahay ragga waa saw-ateynka, waa dabada iyo maxaan ku dhahdaa maaratay qubulkooda ama farjigooda. Lidaalika haddii aad matalan dhulka a'imada madhabka maalikiyada haysta ay tagaan iyo nin surwaal gaaban xidhan oo dadkii tukanaya ad arkaysaa, leanna Imaamu Maalik wuxuu qabaa cawrada labuu qaybiyaa, cawra mukhafafa iyo cawra muqallada. Cawrada salaadda is hortaagaysaa waa cawrada muqalladada ah, waana farjiga hore iyo gadaasha dambe. Marka sida raajixa waxay tahay qolada xanafiyada ah ee aada la tukataane cawrada waxoogaa maaratay xoogaa maaratay ku liidataa waad iskala tukanaysaa, leanna a'imo badan ayaa waxay yacni fatwootay in cawradu ay tahay cawradaa muqallada ah oo qura inay salaadda is hortaagayso. Masaa'ilkanina waxay ku dhisan yihiin ijtihaadaad. Marka adiga naftaada markaad dadka tukanayso ama aad tukanayso, madhabka Imaamu Shaafici iyo ahlu sunnaha Ee axaadiista jumhuurka uu ku soo arooray waa in cawradii la qariyaayo, labada jilib ilaa xundhurta waa in la qariyaa. Laakiin nimankii xanaafta ahaa ama maalikiyad ahaa ee cawradii waxoogaa madhabkoodii yani intaa uu ka sahlan yahay, cibaadaadkiina cawro intaa maaratay u qaba uun haddii dabada iyo xagga hore ay asturan yihiin in salaaddii lagu tukan karo, maadaama aad la tukanayso iyaga jamaacada waad la tukanaysaayo, jamaacada guud in la ilaaliyaa waxay ka mid tahay islaamnimadeenna iyo iimaankeenna. Laakiin adigu waxaad ictiqaadaysa markaa gaar u tukanaysaan ee Ahlu Sunna tihiin waa inaa saa u fahantaan. Laakiin markaad cid kale la tukanayso dhib ma laha iyaga, ha iyaga dhib ma laha oo khilaafi maysid, leanna khilaafku waa shar, khilaafku waa shar. Masaladani waa masale fiqiya oo laysku khilaafi karo, laakiin muslimiintu inay salaadihii ku kala tagaan iyagoo masale yaroo fiqiyahoo laysku haysto doonaya maaratay lama ogola. Marka jamaacada guud baa la ilaalinaya, jamaacada guud ayaa la ilaalinaya. Lidalika masaa'il badan oo axnaaftaynu ku kala duwannahay iyagoo qaba, waxaa laga yaabaa ninkan shaaficiga ahi isagoo hilib geel soo cunay ayuu imaam ku yihi, hilibkii geelana rasuulku wuxu uhi ka weysaysta. Marka nin hilib geel cunay oo adigu aad is leedahay ma weyse qabo baa ku tukanaya mararka qaarkood. Laakiin masaladii waa masale Fiqi ah, jamaacadii inay ku kala tagto lama ogola. Waxyaabaha ijtihaadaadka fiqiga ah waxa weeyaan maadaama ninkan ictiqaadkiisu sidaa yahay dhibaato ma laha. Masaa'il badan bay axnaaftu inaga duwantay. Dumarka oo kale iminka meherkooda, yani weliga marka gabadha la meherinayo, axnaaftu weliga waxay u aragtaa sunne, gabadhu keligeed baa qaadigu meherin karaa mar hadday iyadu tiri maratay kuf tahay. Marka yacnihii masaa'ilkaa ka qaadan mayno inagu, gabdhaheenu weli bay u baahan yihin, leanna rasuulkii baa yidhi maratay laa nikaaxa illaa biweliy. Haddana gabadhii xanafigu uu guuriyey odhan mayno maaratay yani ma mehersana, leanna madhabkoodii laa nikaaxa biweliy ku xambaareen sunne, wajibba maaha bay leeyihin. Marka waxaan uga jeedaa masaa'ilka khilaafiga ah ee fiqiga ah in lagu kala tago oo salaado lagu kala samaysto oo ciido gaara lagu kala tukado waa madhabka ahlubidaca. Marka jamaacada muslimiinta haddii maadaama ninkani uu mujtahid yahay oo fiqigiisa uu ku ijtihaadayo ee aanu u badrheerhaynin, sheekhiisiina masaladaa uu ku haysto, waad ugu dul qaadanaysaa. Adiga taadina waa kuu jirtaa, taad la tukatayna way kuu jirtaa. Laakiin haddana sunnada in la faafiyo, wixii salaada ku ansaxaysiyo wixii kale nusuusta nebiga la baro, iyana maratay waa shay meesha ku jira. Wallahu aclam. Waayahay, 5 daqiiqo qura inoo hadhay. Marka insha Allah oo maaratay inooga hadhay waktigii ilahay nimcadii maaratay wax badan baynu ka jawaabnay, intii aynu ka jawaabi karayno waynu wadi doonaa insha Allah. Matalan qofbaa wuxuu ogaaday meesha uu ku tukanayaa asalkeeda salaadaha xamaamka ama musqusha lagu tukadaa ma banaana, salaadaasina ka ansixi mayso. Qofku musqusha gudaheeda inuu ku tukado ma banaana. Laakiin waxaad ogaatay meeshaad ku tukanayso in musquli ka hooseyso, meeshaad ku tukanayso ayaa musqul baa ka hooseysa, salaadaasi ma ka ansaxaysa? Haa, dhibaato ma laha, leanna halka sare iyo halka hoose musqusha wax xidhiidha itisaal kama dhexeeyo. Taa macnaheed waxa weeye, waxay dhahdaan xaamilu nijaasa salaadiisu ma ansaxayso. Oo haddaad go huwan tahay, go-aasi dacalka dambe uu nijaas kaga jiro, fuqahadu waxay idhahdeen waa inaad go-a iska dhigtaa, leanna go-i nijaas baa mutasil ku ah. Laakiin meesha boqcada aad ku tukanayso haddii nijaasi dhinacyada ka xigto, laakiin goobtaa aad tukanaysaa ay nadiif tahay, hareerahaba nijaasiyaa ka xigtee, yacni nadaafadda halkaa aad ku tukanaysaa salaadaadi waa kuu sax. Ama nijaasadii maryahaad ku tukanaysaa hadday daraf la gaadhayaan oo nijaasadii ay kugu xidhiidhsan tahay, marka waxa weeye maradii waad iska siibaysaayo, waxa weya salaadaasi ansixi mayso ilaa aad maradii iska siibto, ilaa maradii aad ku tukanaysay iyo nijaasadii baa xidhiidh leh. Amaa marada aad ku tukanayso iyo dhulkaad ku tukanayso wax nijaaso ah haddaanu xidhiidh la lahayn, nijaasaduna ay dhinaca she ka xigto, waxa weeyaan dhibaata kuma sugna, dhibaata kuma sugna oo salaadaadi way ansaxaysaa weye, way ansaxaysaa. Dadka qaar baa waxayna weydiiyaan masalada ugu dambeysa aan ka jawaabayo. Masaajidadu markay buuxsamaan, hadda waxaa jira masaajidkii baa lagu tukanaya, wuu buuxsamay, dad baa dabadda masaajidka kaga soo xidhanaya. Salaadaa dadka masaajidka dabadda kaga soo xidhanaya jamaacadii ajarkeedii ma leeyihiin? Haa, way leeyihin. Yacnihi dadka masaajidku waa xukunkiisu waa inta ku tukanaysa ayaa masaajid la dhahaa. Laakiin jamaacadu markay intii ka badato, haddii jamaacadii dabadda ay masaajidka uga baxdo, jamaacadaa dabadda masaajidka uga baxday haddii ilaa waxay dhahdeen fuqahadu ilaa maxaan ku dhahdaa maaratay Yacnihii way xadidaanoo yani maadaama jamacu hadday sarkayaan dhudhun maarata iyo mitirkaba iska dhaafo, dadkan jamaacada masaajidka dibadda uga baxay, safafku mar hadday isu muuqdaan, safafku mar hadday isu muuqdaan oo safo saf arkaayo, safo saf arkaayo, adigu safkii baad aragtaa, saf kanla safkiibuu arkaa, kaa kanla kiibuu arkaa, kaa kalena kii masaajidka ku tukanaya buu arkaa, kii masaajidka ku tukanayana imaamkiibuu arkaa, oo ay sidaa u xidhiidhsan tahay salaaddii jamaacada, way bannaan tahay in salaaddii jamaacada saa lagu wada tukado. Walilahi alxamdu, way bannaan tahay. Ama salaada masaajidka lagu tukanayo xaafadaadii inaad kaga tukato adoo codkii oo qura maqlaya, waxay ka dhigan tahay adigoo Maka la tukaday. Salaadaasi ma banaana jamaacadeedu, salaadaasi jamaacadeed ma banaana. Macnaha maxay ka dhigan tahay? Masaajidka lagu tukanayo xaafadaha u dhowi ma la tukan karaan? Maya, lama tukan karaan. Laakiin masaajidka dadka ku jira haddii intuu buuxsamo masaajidka dabadiisii dad u soo baxo, dabeedna dadkaasi ilaa hadday doonaan 10 kilomitrba ha taxnaadaane, masaajidka way la tukan karaan, leanna safafkoodii baa ilaa masaajidka xidhiidhsan. Ama masaajidka xaafadaha u dhowi salaadii kuma xidhan karaan ilaa guriga masaajidka ku xiga ee daaqada loo sameeyey ee qeyb masaajidkii ka mida noqda mooyaane. Wallahu aclam. Maanta inahaasaan kusoo gebagabeynaya insha Allah. Halkaasaynu maanta inoogu dinaynaa. Sala Allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima, wbarik calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr.